Waxaa loo yaqaano forex oo soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista la yidhaahdo Maqaasid, Markas Almaqaasid lidiraasaat Islaamiya. Ujeedadu marka waxay tahay, dunidu isbedelo badan baa ka socda, tatawuraad fara badan, aad u fara badan baa ka socda. Marba heer bay maraysaa nolosha bini aadamkuna, way aad bay isu bedeshaa, gaar ahaan mucaamalaadka maaliga, waxyaabaha la xiriira isbedelo aad u xoog badan baa ku yimid. Isbedeladaas waxaa ka mid ah arrin adduunka waqti hadda dhowr iyo toban sano ka hor ama sanadaha badanba, yani ka hor, tobannaan sano ka hor taqriiban aada uga jirtay, laakiin annaga saameynta ay nagu yeelatay mar dambe aynu soo gaadhay, oo mucaamalaadka tijaariga ee ganacsiga ama sarifka waxaa loo yaqaan lacagaha qalaad oo la isku sarrifo, oo si electroniga weliba oo aan si la taabanaya ahayn la isugu sarrifo, marka lasoo gaabiyo forex la yidhaahdo, ayaa aad waxay u keentay runtii suuqaqii dunida ay aada u qabsatay, gaar ahaan annaga saameynteeda mar dhow soo gaadhay. Waxaan umaleynaya sanadkii ugu dambeeyey ee ugu saameyn badnayd, aad bay noo gilgishay. Annagana dad xiiso badan baa noo waxyaaba badan iska xiiseeya. Baahida ay bulshada u qabtay iyo saameynta ay ku leedahay, iyo maadaama bulshada ay muslim tahay, isweydiinta axkaamta sharciga ay isweydiinaysa ee forexistaas aad bay u badatay, oo sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda baahidaas aad bay u taagneyd runtii. Culimada adduunka iyo culimada Soomaalidana siyaabo kala duwan ayaa runtii looga jawaabay oo jawaab badan looga bixiyey, iyadoo dhinacyo badan laga fiirinayo. Waxaan isusnay marka xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Maqaasid, waxaan istusnay in aan oon isweydiinay nadwo inaan ka qabano runtii. Haddana markii uu la rogrogay waxaa soo baxday nadwada dad caama unbay ay ku saabsan tahay, dadkaasna fatwo unbay rabaan in loo soo saaro, culimo badan baa fatwo soo saartee, si ka yara fiqiga ay leedahay forexista Soomaalidu ay mumaaraseeyaan. Waxaa dhici karta forexista dunida ka jirtay iyo mid annaga aan ku dhaqanno inay siyaabo kala duwan yihiin, laakiin magaca waa ka siman yihiin. Marka bal in la tashkhiisiyo waaqiceeda, la sawiro, la xadido abcaadda iyo dhinacyada kala duwan ee laga istaagi karo. Hadday noqoto qeexitaankeeda, wuxuu u baahan yahay technology ahaan in loo fiiriyo, laanna maadaama technology lagu macaamilaya, toos loo macaamilayo. Waxay u baahan tahay saameynta qaanuun ahaan ay leedahay, midda dhaqaale ahaan ay leedahay, midda ijtimaaci ahaan ay leedahay, midda dhaqaale ahaan ay leedahay, iyo ugu dambayn midda sharci ahaan oo fiqi ahaan oo ka soo baxaysa. Dhinacyadaasoo kala duwan oo dhan marka laga qeexo forexista mucaamaladeeda waxay tahay, marka sidaa loo qeexo ayaa waxaa ku dhismaya fiqigii sharcigaha iyo xukumkii ay qaadan lahayd. Marka bal in jalsadan aan ugu talagalnay in arrimahaas lagu falanqeeyo, si koobanna loo qaadaa dhigo, dhinacyada laga fiirinayana ilaa lix dhinac inay kala noqdaan oo kuwa hadda aan sheegay ah. Marka laisu geegeeyo giddigoodna, waxay ujeeddadoodu tahay sawirka saxda ah ee dhabta ee jira ee mucaamaladan ay leedahay in la soo saaro, si markaa xukumka munaasibka u ah ay u fududaato in la soo saaro. Marka waxaan ka fiirin doonaa, haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, dhinacyada ay ka mid tahay التكييف التقني والتكنولوجي waa bucdi, التكييف القانوني، الآثار الاقتصادية، الآثار الاجتماعية، البعد الاستراتيجي القومي، iyo التكييف الفقهي. Dhinacyadaas oo dhan saameynta ay ku leedahay amniga qowmiga iyo istaraatiijiyada guud ee waddanka lafteedu waa bucdi loo baahan yahay in la eego. Marka dad kala duwan ayaa runtii inagala soo qayb galay oo arrintan iyada ah ka qayb qaadan doona, oo dhinac walba cid ka istaagi doonta ayaa jirta oo aragti kasoo gudbin doonta, kadibna waan wada wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan u baahannahay marka koowaad almafhuum walmustalaxaat. Forex maxay tahay ayada iyo mustalaxaadka la midka ah ee tijaara bilhaamish la yidhaahdo iyo margin iyo kada iyo waxyaabahaas, horta maxaa laga wadaa in aan fahanno ayaan u baahannahay marka hore bal, oo sawirkeeda uu noo caddaado. Kadib waxaan eegi doonaa markaa bucdiga qaanuuniga, qaanuun ahaan dhinaceedaan ka fiirin doonaa. Waxaan ka fiirin doonaa dhaqaale ahaan, qaanuun ahaan waxaa inoo soo jeedin doonaa Ustaad Cabdulqaadir Katib ayaa asaasan noogu qoran, Cabdilxaq asna waa uu kabi doonaa. Guud ahaan rag qaanuuniyanna waana la joogaan, Maxamed Khaliif iyo Muxuu ahaayey ninka la yidhaha Mawlid Mataan way nala joogaan. Maxamed Khaliif, diyaar waa tahay sooma? Adiga waad ka soo baxday meeshaan umaynaya adoo cudurdaar waraaqdaadi waa diyaar soo maha? Okay, waa lasla qaada dhigi doonaa. Ruux baa noo bilaabi doona, waa lasla qaada dhigi doonaa. Marka rag door ah ayaa bucdiga qaanuuniga iyo weliba dhinaca notaayooyinka iyo ku dhaqanka ay leedahay inoo qaada dhigi doona. Runtii xagga dhaqaalaha Doctor Bashiir Cabdisamed weli inama soo gaarin baan u malaynayaa, ayaa isna noogu qoran inuu kelimad uu kasoo jeediyo, kadibna waa isla qaada dhigi doonaa. Dhinaca maaragtay istiraatiijiyada iyo amniga qowmiga waxaa inooga fiirin doona Ustaad Cabdixakiin ayaa isna waraaq inooga soo jeedin doona oo aad garanaysaan. Dhinaca fiqhiga dabcan Sheekh Cali ayaa isna ka mid a dadka inoo soo jeedin doona oo aan ku bilaabi doonaba xagga fahanka guud ay leedahay. Ustaad Maxamed Cumar ayaa ugu dambeyntii dhinaca fiqiga iyo sharciga ay leedahay ayaa maaragtay inoo fiirin doona. Marka si waqtiga aan uga wada faa'iidaysano, waqtigana uu yar yahay, waxaan siin doonaa daqiiqado kooban dadka soo bandhigaya ayaan siin doonaa, kadibna waan tadaawulaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku bilaabayaa Sheekh Cali, bal inuu Cali Sheekh Maxamed Ibraahim oo ah runtii nin hadda magister ku qaatay usuul fiqiga oo aad arkayseen maalmo dhoweyd risaaladiisii usuul istinbaad cinda shaaficiya wa tatbiiqaatuhaa fi maxay ahayd cinwaanka muxuu ahaa xawaala miyad cabra والتحويلات النقدية عبر الموبايل.
التحويلات النقدية.
Nin ku qaatay hadda maaragtay magister ku diyaariyay runtii masalada forextana aad isugu howlay oo wax badan ka akhriyey. Akhrin keliya ma ahee, u galay forex, wuxuu ugu biiray inuu fahmo waxay tahay. Markaasuu asaga shakhsiyan, maa dadka shirkada lacag u dhiibanaye, shakhsiyan wuxuu u mumaaraseeyey bal inuu fahmo xaqiiqadeeda waxay tahay. Marka waxaan rabnaa natiijadii uu ka gaaray, bal qiimeynteedii waxa ay tahay forex in uu soo saaro insha Allahu tacaala. Cali, haye, kusoo dhowow. 10 daqiiqaan ku siinaynaa oo marka sawirkaas guud aad ku bixinayso insha Allahu tacaala. Albaabka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Okay, نطاد. Okay, ميهت. بس يا.
Forex oo ah waxaa loo guntay jalsadan ama xalqadan runtii muddo hal sano iyo xoogaa ah ayaan barnaamijkan wax aan howlihiisa intuusan magaalada ku faafin ayaa hawshiisa warkiisu soo gaaray, iskuna dayay bal inaan wax ka fahmo. Marka waxaan fahamkay waxa aan ka fahamsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga fahamsiiyey un baan jeclahay inaan la wadaago akhyaarta iyo culummada iyo aqoon-yahanka meeshaan soo xaadiray. Forex, kelimada loo yaqaano forex waa kelimo in Englisha lasoo gaabshay, asalkeeduna ahaa foreign exchange. Waa foreign exchange, waa sarifka lacagaha qalaad. Marka sarifka lacagaha qalaad waagii hore, muddo hore, waxaa la isticmaali jiray lacago un la taaban karo oo muuqda unbaa wax lagu kala sarifo jira laba qof oo waxa weeye iska soo horjeeda. Hadda laakiin lacagtii sarifka waxay noqotay waxa lagu kala sarifanaya internetka iyo waxa weeye can bucdin lagu kala sarifanayo dadkii oo kala fog. Camaliyadan forex runtii waxay soo gelaysaa waxay u yaqaanaan culummada mucaasiriintu ay sheegaan waa tijaarat bilhaamish. Waxay sheegaan culummada mucaasiriintu ama guud ahaan in waxaan loo yaqaano sarifka lacaguhu uu qeyb ka yahay mucaamalaadka maaliga ah ee waxa weeye laba qaybood mid ka mida uu yahay. Mucaamalaadka laba nooc weeye maaliga ah. Qayb waa wax kuwa xaqiiqa oo dhab ah ku dhisan Qof waxa weeye lacag wata oo lacag muuqata wata iyo qof badeeco wata ama adeeg wada haysta, oo waa wax dhab ah oo qabdi iyo iqbaad u imaanayo, wax la kala qaadanayo. Kuwana waxa weeye oo itusi taabsi ah, waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waa mucaamalaad suurtagal ay tahay, macnaha aan lagu tilmaami karin xaqiiqo. Waa wax waxa weeye badeeco muuqata iyo wax muuqda oo loo jeedo ama la taabanayo, la kala wareegayo aysan ahayn. Waa nooca labaad mucaamalaadka ka mid ah. Waa waxay ku tilmaamaan culummadu mucaamalaad waraqiya. Wax xaqiiqa maahan, waa wax un waraaq iyo lagu kala waxa weeye documenti iyo lagu kala qaadanayo, aan waxa weeye badeeco iyo thaman la kala wareegsanayo aan ahayn. Marka noocan labaad ujeeddada laga leeyahay ma aha waa in badeeco iyo adeeg iyo lacag la kala wareegsado oo waxa weeye ma aha. Ujeedku waxa weeye leeyihiin waa un waxa weeye waxa loo yaqaano rukuub almukhaadara alcaaliya, macnaha halis weyn inta la sameeyo, la fuulo, la sameeyo ama lagu kaco, lana waxa weye dadku ay kala faa'iidaan, wixiina iyagoo wax la kala qaadanayo rasmi aysan jirinin oo muuqda. Waxa weye dahab iyo lacag unbaa wax lagu kala gadanhayaa, laba lacagooda wax la kala iibsanhayaa, la kala sarrifanhayaa. Waxa weye wax la taabanayo, la kala qaadanayo ma jiro. Qofku wixii meeshaas waxa weeye sicirka ama qiimaha unbaa markaas la taaganya, waxaa lagu kala wareegsanayaa. Wax la kala qaadanayo muuqdana ma jiraan. Waa mucaamalaadka internetka. Marka mucaamalaadkaas waxay labaad oo qeybta nooca labaad waxaa saldhig u ah teknolojiyadda, iyo waxaa kaloo waxa waaye qayb ka ah nudum iyo qawaaniin iyo tashriicaad gaar ay leeyihiin ayaa jira oo ay dunidan casriga ah ay waxa weye loo dejiyey iyo hay-adaha maaliga ku quseeya arrintan ay u dejiyeen. Marka mucaamaladkan loo yaqaano forex ama soo hosgelaysa tijaaratul hamish waxa weeye waxay leedahay dad kala mutacaamiliina jira oo wax kala wada dhaqmahaya oo wax kala wareegsanaya oo markaas waxa weeye kala fog. Waxay kaloo leedahay macnaha dad maaragtay caaqidiin ah iyo macquudu caleyh. Caaqidiinta ama waa dadka waxa weeye ku tacaamulaya mucaamaladan waa badan yihiin. Waxa weeye afar daraf ama ilaa saddex daraf ayay sheegaan. Darafka koowaad waa qofka customerka ama mustathmir ama camiil iyo wax raba loo yaqaano, oo qofka wax lacagta wata ee raba wuxuu maal gashado. Shirkadu waxa weeye ayuu u tagahayaa ama wax loo yaqaano broker oo website uu leeyahay broker ayuu furanayaa, wuxuuna rabaa in uu websitekaas wax ka faa'iido, uu u dhex maro suuqii weynaa, uu u dhex maro websitekaas iyo brokerkaas adeegyada uu hayo inuu ka faa'iidaysto oo uu suuqaas asaga u gaarsiiyo. Marka kaas waxaa loo yaqaana qofka customerka ama camiilka ama mustathmirka ah oo maalka wata, lacag qadaadiic lacaga wata. Qofkaas marka waxaa shardi ah qofku inuu akoon ka furto, waxa weeye oo uu ka furto bangi, uu ka furto waxa loo yaqaano brokerka, uu akoon ka furto, inuu qayb lacag qiimi lacag ah uu akoonkaas ku shubto oo brokerka uu ka furtay. Darafka labaadna waa simsaar ama waxa loo yaqaano broker. Kaas wuxuu ahaa shaqsigii marka hore lacagta watay oo mutacaamil la tacaamulhayay oo mustathmirka maal gashanhayay. Shaqsiga labaadna waxa weeye ama darafka labaad waxa weeye waxa simsaarka loo yaqaano. Simsaarku waa shirkad u dhaxaysa Suuqii iyo qofkii lacagta wata u dhaxaysa, oo waxa weeye awaamir waxa weye waxay leedahay khadamaad iyo adeegyo badan ay bixisaa oo qofkii suuqa uu ku gaari karo ayadoo akoon ka furanhaya. Awaamirta uu bixiyo oo wax ii soo gada ama anaa wax gadanaya, wax iska iibinaya, awaamirtii uu siiya oo electronic ahaan ayay fulinaysaa. Darafka saddexaad marka simsaarku ama waxaan loo yaqaano brokersku waxaa shuruudo badan ay leeyihiin. Waa in ruqsa haystaan, waa in raasmaal ay dhiibaan oo maaragtay macnaha raasmaalkoodu waa inuusan qadar mucayana ka yarayn. Markay brokerka la furanayo waa in waxa weeye qawaaniinta loo dejiyey shirkadaha waxa weeye kormeera brokerada ama hay-adaha maaliga ah waa in shuruuddii iyo macaayirta ay u dejiyeen waa in ay raacaan. Waa in awood uu u leeyahay farsamo iyo awood maamul inuu waxa weye dadkan darafka saddexaad wuxuu ahaa muqridka ama midka wax amaahinaya. Marka muqridku simsaarka laftiisana mararka qaarkood noqdaa waxa wax amaahinaya, qofka wax deyminaya. Wuxuu kaloo noqdaa simsaarka wax ka baxsan oo sida bangiyo kale iyo wax lamid. Jaanib darafka afaraada wuxuu yahay baayica, qofka wax laga iibsanayo oo dhanka kale jooga, qofka mustathmirka oo meesha maal gashanaya oo brokerka wax ku shubanaya maahan, dhanka kale qofka wax kasoo iibsanayo oo cumalaadka ama saamiyaalka ama badeecooyinka uu ka iibsanayo. Waxaa jira kaas adraaftaas marka afarta ah waxay waa dad caaqideynka, macnaha waxa weeye dadkii caqatamahaya oo caquudu dhex maraysa, waxa ay ku kawada maaragtay ay ku caqatamahayaan ama waxa weye caqadka uu ku dureersanayo ayaa wuxuu yahay waxaa afar shay wey. Qofkan mustathmirka lacag qayb uu dhiibayo, juz lacagta ka mida asaga bixinaya oo ku shubaya brokerka. Darafka labaad waxa weeye qardi uu bixinayo brokerka uu bixinayo ama uu bangi kale uu bixinayo brokerka laakiin soo marsiinayo. Darafka saddexaad waxa weeye waa rahan, waa macnaha waxyaabaha macquud caleyhi rahanna waa ku jirtaa. Waxa weeye rahantu qofkan customerka ah ama camiilka ah ayaa wuxuu saxiixayaa documenti marka koowaadba in wixii cuquuda hor waxa weeye la sameynayo ama uu la galayo in uu waxa weeye brokerku uu gacanta ku hayo. Waxa weeye waxay faahfaahin dheer ayay leedahay rahantu sida ay ku timaado. Waxa afaraad waxa weeye waxaa la yidhahdaa lacagaha uu brokerku qaadanaya oo cumuulaadka ama commissionska iyo wax oo saddex nooca ayago waxaan loo yaqaano saddex nooc weeye. Waa mid loo yaqaano rusuum tathbiit iyo midda loo yaqaano alcumuula cala albayc washiraa iyo midda saddexaad oo ah mid qardiga saaran oo interest qardiga saaran ah, qardiga uu bixinayo. Saddexdaas lacagood ayaa brokerku wax ka qaadanaya, dhinaca saddex ajaanib wax ku qaadanaya. Marka waxa loo yaqaano markii waxaan hore uga soo booday waxa loo yaqaan in la tacriifiyo tijaarat alhaamish maxaa la yidhaahda iyo tacriifkeeda sharci ahaan iyo luqa ahaan iyo maxaa loo yaqaana. Marka taas marka waxay u baahan tahay, waxaan filayaa, waqti badan, haamishka anwaacdiisa iyo qaybaha uu leeyahay asna jaanibka sharciga markii la fiiriyayana ragga culammada soo jeedana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Forex waxay tahay xaqiiqadeeda Runtii waxay ku dhammaystiri doontaa marka dhinacyada kala duwan ee laga fiirinayo lasoo wada maro ayay ku dhammaystirmi doontaa. Hal qayb, hal dhinac kama soo baxayso. Marka taas waxay ahayd mafhuum guud oo khuseeya forex maxay tahay, sida adduunka uga jirto waa maxay, sida annaga aan u mumaarasayno iyo sida dunida ay uga jirto ma isleeyihiin, xaqiiqadeedu maxay tahay guud ahaan. Laakiin bal xaqiiqada lafteeda si aan u caddayno, dhinaca dhaqaale ahaan aan ka fiirino, maadaama wuxuu ganacsi uu yahay, ganacsi maadaama uu yahay, waxa laga raba faa'iido uu yahay, faa'iidadaas inay xalaal noqoto la rabo, sharci ahaan ay waafaqsanaato. Marka waxay leedahay asaasan waa dhaqaale, takhasuskeedu waa dhaqaale. Dhaqaale ahaan marka qeexitaankeeda dhabta meeshuu ka soo baxaya waa halkaas. Doctor Bashiir Cabdisamad oo ah nin aqoon dheer iyo takhasus u leh arrimaha isaga ayaan hadda ku wareejin doonaa, bal si uu noogu sawiro forex dhaqaale ahaan waxa ay tahay xaqiiqadeeda, waxa ay ka dhigan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Waxaan sii Sheekh Cali barnaamijkan oo kale si muxuu ahaa waqti fiican uu qaato, wuxuu u baahnaa in waqti dheer uu qaato, laakiin haddii la dhaho si kooban aan u dhahno, aan soo koobo oon sawir gaaban ka bixiyo. Horta waa sarifkii lacago si ustaadku u sharaxay. Waa uun lacagtii sarifka ahayd ee aan ku naqaano Bakaaraha ee sanaadiiqda dadku ay haysteen unbaa xoogaa waxaa batay xubnaha mogta. Marka hal qof uu sanduuq haysto oo lacagtii kala duwan oo lacag ajnabi iyo lacag loo kale uu isa haysto oo muxuu dhowr lacagood oo kala duwan uu gadayo, way fududayd oo mataqaanaa waxay ahayd seller waxaa la yidhaahdo iyo buyer ama qof baayaca iyo mushtari bas ay ahayd. Laakiin hadda markii ay noqotay foreign uu soo dhex galay, waxaa loo baahday partners kale ama waxaa batay xubnaha shirkada ku noqonaya. Oo sida ustaadku yidhi oo kale, waxaa jira qofkii wax iibsanayey, kii laga iibsanayey, waxaa jira broker ama wasiid dhexdaa. Saddexda ugu muhiimsan waxyaalaha aada loo qaadqaada waxaa ka mid oo mar kasta la xiriira baseka ama quote. Waxay dhahaan daa'iman laba lacagood baa la isku sarrifaa markii online-ka dee wixina waa ilbiriqsi iyo waxay dhahaan pips. Marka waxay dhahaan base money iyo quote money. Lacagta baseka anugu aan muxuu ahaa saldhigga een iibinayo iyo lacagta aan iibsanayo, labadaasaa asal u ah. Pipkuna waxay dhahaan muxuu ahaa unitka ugu yar ee isbeddelkaas lacagta oo inta badan sinti ka bilaabata. Waxay u qaybiyaan dabaqaad ama waxaa la dhahaa ajzaa ayay u qaybiyaan, lots oo ah 100,000 oo ay dhahaan lot, mini lot oo 10,000 ah, micro lot oo 1000 ah. Yaa qofka access loo siiyaa. Yacni qofka matalan $1000 markii uu gashado hawada uu loogu shubo matalan, oo qofka Soomaaliga ee halkan jooga lacagta tusaale ahaan doonaya inuu systemka ku shubo ama isticmaalo, shirkadda brokerku way u tadkhiiminaysaa. Marka waxay uga dhigaysaa muxuu ahaa si accesskiisa u bato. Halkii doolarba waxaa laga yaabaa in $100 loogu dhufto ama $1000, kolba sida dalalka shuruucda ka jirta. Maraykanka kale hadda waa 50 halkii doolar, dalalka qaarkoodna waa 1000 halkii doolar. Yacnaa $1 markaan suuqa gashado, ninka brokerka ama wasiidkii wuxuu jaanis ii siinayaa in aan muxuu ahaa dee $1000 iyo 100,000 iyo suuqan trillionku ay ku jirto waxba kama aha. Marka wuxuu leeyahay si sintiyadu wax kugu noqdaan, halkii doolarba 50 baan kaaga dhigay. Marka deyn buu ku siini aan deyn rasmi aan ahayn. Oo runtii waxaa la dhahaa shuruudihii deynka ma buuxinayo, leanno markii xagga muxuu ahaa min manduur sharci laga fiiriyo intaan ka akhriyey, deynku waa inaad inta gacanta lacagta aad ku dhigto aad ku tasarufto. Laakiin tan maadaamaadan ku tasarufi karin oo ninkii isagu weli haysto oo systemka unbaa meel looga soo gelin, halkaas aad kaga dhaqaajin, markii aad dhahdo waan ka bixina, waa lagaala noqday. Marka waxay dhaheen deyn ma aha. Inkastoo qaarna ay leeyihiin waa markii culamada qaarkoodna ay dhaheen deyn buu noqon karaa mar haddii lagu siiyey inaad adigu wax ka faa'iido oo dhaqaajinaysa intii shaqada lagu jiray. Wax kastaba ha noqotee, taas muxuu ahaa waxay u baahan tahay faham badan runtii, wax electronics oo ilbiriqsiyo badan. Leverage waxay dhahaan ku jirta ama raafica almaaliya oo iyadu mataqaanaa my roll over.
Taa hadda sharax waxay ahayd accesska qofka loo siinayo lotka. Access lotka uu isticmaalayo qofka waxay isugu jirtaa TC iyo raaficada, labadaasay isugu jirtaa lotka uu isticmaalayo. Waxaa jirta, muxuu ahaa, roll over ama swap waxay dhahaan, oo tabyiidka habeenkii qofku markuu mataqaana xilliyada shaqada ay socon ay shaqaynayso, midda ah in shaqadii kuu sii socoto, dad kuu sii wadaan ama robot kuu sii wado, oo iyadana muxuu ahay dhahaan roll over ama swap ayaa iyadana ku jirta. Marka inahaasaa ugu muhiimsan xoogaa. Marka markii la dhaho innaga hadda dhaqankeenoo kale suuq aan aad u naqaana ma ah, marka suuradiisu xoogaa runtii waadix mar kasta ma noqonayso. Qofka ilaa electronical intuu screenka hortaga si fiican loogu sharaxo way adag tahay inuu fahmo. Markaan marka u imaado, maadaama waqtigu yaryahay, lacagta waxaa uun la dhahaa hadafka dabcan loo isticmaalayo waa saddex shay ama change-ga waxay isticmaalaan dadka ganacsatada ah. Lacagta ajnabiga waxay u isticmaalaan in badeecada uu soo iibsanayo qofka, sida badeecada China laga soo gaday oo kale, waxaa loo baahan yahay lacag local ah. Marka qofku wuxuu ku qasbanaadaa inuu lacagta u iibsado, inuu qofka macmiilka ah wax ka soo iibsanayo uu mataqaanaa lacagtan adag siiyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa hadda aad u badan waxay dhahaan hedging, ama muxuu ahaa carabi ahaan waxay ku tahay ma garanayo, laakiin waa maxay qofku hedging inuu isticmaalo oo ah maadaama sharikaduhu ay aad wax u kala iibsadaan, tusaale ahaan sharikadaha Soomaaliya iyo Turkiga oo kale, rate-kuna uu soo bedelayo, waxay ku heshiiyaan waxay dhahaan fixed rate ama rate oo thaabit ah oo sarif ah oo uu leeyahay haddii uu kacana bedeli mayno, hadduu hoos u dhacana bedeli mayno. Marka markasta midbaa midkeen baa khasaare ku qabaya, laakiin hadda aan ka heshiino in ratekeenu thaabit noo noqdo. Sharikadaha waxaa isticmaala inta badan muxuu ahaa badeecada kala iibsada si joogto ah, taasna waa loo iibsadaa bay dhahaan lacagta. Waxaa kaloo loo iibsadaa lacagta sida hadda innaga suuqeena laga yaqaano oo ah inuu qofku leeyahay lacagtan xoogaa qiimaheedu hadda jaban yahay soo qaado, muddahay markay qaaliyowda ka faa'iidayso, oo keliya uu qofku u haysto inuu dhaqdhaqaaqa isbeddelka ka faa'iidaysto. Intaas markaan uga gudbo marka qaybaha, waxaan rabaa inaan isweydiina iqtisaadiyan badeecada su ustaad ku sheegay labaa loo qaybiyaa oo dee badeecada malmuuska iyo badeeca waraqiga. Marka tan waraqiga markaan u imaano, waxay dhahaan fiat money, sida hadda muxuu ah loo yaqaano warqadda lacagta fiatka ah oo asalkeeda ka timid markii hore waxaa dahab iyo waxaa la isticmaali jiray qalin. Ayaga marka qiimay lahaayeen oo nafsadooda ay qiimo u lahaayeen, miisaan ay lahaayeen. Qiimihii marka maadaama laftiisu uu qiimo leeyahay, inay wasiila litabaadul noqoto ama shay loo isticmaalo wax lagu bedesho way adkaataa la dhahaa, leanno iyada lafteeda la iska xadi, iyada lafteeda la iska dhici. Marka waxay noqotay in la yidhaahdo hala helo wax la dhaho badiilka oo ah deyn ku dhisan, oo ah dahabkaagii ii dhiib intaan ku xaraysto anaa kuu hayni, warqadaan ku siin, warqadahaas la isticmaalo. Warqadaasaa marka maxay dhahaan mataqaana hadda waxay u taagan tahay qiimihii dahabkii iyo qalin. Marka waxay dhahaan warqadani maxay ka dhigan tahay? Markaan soo ururin iqtisaadiyan, waxay dhahaan warqadani waa warqad ku dhisan deyn asalkeeda, sababtoo asalkii ma aha, asalkii cid kalaa haysa. Marka waxay ka dhigan tahay marka ani haysta qiimaheeda, cidda asalkii dahabkii haystaan deyn ku leeyahay. Mar waxay dhahaan iyadu marka maxay qiimaheedu ka dhigan tahay? Waxba, waa sida jeeg oo kale ay dhahaan. Hadda jeeg haddii lagu siiyo, jeegaas wuxuu qiimo ku leeyahay in akownka lacag ku jirto. Haddaan akownka lacag ku jirin, jeegan wax macnuu ku fadhiyo ma lahay dheheen. Marka qiimaha waxaa leeyahay marka jeegaas inta suuqa la geysta keligii ganacsi ma la gelin karaa? Dood badan marka waxaa arkaysaa iqtisaadiyiinta islaamigu ay gelinayaan oo dadka aliqtisaad islaami ay leeyihiin warqadan aslan bay waxay u xun tahayba in laga ganacsanaan, iqtisaadkii xaqiiqiga ahaa ma matasho. Marka kusii dheeraan maayo. Markaan u imaano marka intaana taa ka bixin, waxay leeyihiin warqadaasi haddii laga ganacsado waxay tacdiilinaysaa ama ay shaqo la'aan ka dhigaysaa iqtisaadkii xaqiiqiga ahaa, muntajaadkii xaqiiqiga ahaa oo dahabkii iyo qalinkii isugu jiray badaa'icdii ayaa haddii warqadan laga ganacsado tiibaa istaagaysa. Marka waxay leeyihiin in iyadii laga ganacsado marka ma aha, waa in wasiila litabaadul bas ay noqoto, waana in mar kastaba ay u taallo waxa la dhaho ixtiyaadi. Marka ciddii warqad leh oon ixtiyaadi, waxaan akrinaya hadda ka hor Talyaanigu markii ay Soomaaliya imaadeen bay nidaamkii waxay u imaadeen muqaayada ama badeeca isku bedelashada. Marka gobolladaas waxay kasoo bilaabeen Hobyo iyo meelay kusoo degaan Marka iyo waxay ahayd Muqdisho iyo Baargaal iyo marka waxay sameeyeen dadkii marka waxay u qaybiyeen ilaan liira ma wataan, dadkiina wax kala gataan bay rabaan.
Lacag ma hayaan. Marka waxay u qaybiyeen kaartoomo yar yarahoo baakadihii timirtii iyo sigaarkii intay jarjareen oo waxay ku qorqoreen 1 liiro, 2 liiro, 3 liiro. Marka waxaa leeyahay qofka ha haysto inta lacag liira Talyaaniga laga keenayo loo sarrifayo. Marka sanooyin baa marka baakadihii iyo kaartoomadii dadku ay lacag ahaan u isticmaali jireen oo Soomaaliya laga isticmaali jiray, ilaa markii dambe marka dadka la wargeliyo oo la yidhi lacagtii ha keenaan kaartoomadii si maaragtay baakadii loogu bedelo liiro sax loo siiyo. Markaasoo kale noqon haddaysan lacagtu ixtiyaadi lahayn baa lii moogta. Marka ixtiyaadi haddaysan haysan, marka waxaa la warqaddu wax macana ku walidaalika dalalka hadda aan ixtiyaadiga lahayn lacagtoodu waa ta qiimo dhacda, sababto waxaa la dhahaa wax baysa ma leh. Oo Soomaaliya hadda waxyaalaha maalan lacag loogu samayn lahay caqabadaha koowaad bay ka mid tahay inaan aan u oolin lacagtii ixtiyaadiga ahaydoo dowladdii Soomaaliya ay dhammaysatay 80-aadkii wax alla wixii dahab bannaanka u yaalay. Marka mar hadday dhammaatay waxaa lii ma taqaannaa in cid idiin dhigta muxuu ahaa ixtiyaad mooyaane idinku lacag ma samaysan kartaan, caqabadahay ka mid tahay. Markaanu imaano marka ta'hiirka iqtisaadiga ama saameynta dhaqaale ee hadda uu ku yeelan karo. Horta kow, saan soo sheegay markii horeba, haddii lacagtu ay circulationka qaaliyowday, sababta waa maxay? Markii lacagtii suyuuladii la waayey oo lacagtii intaajkii xaqiiqa ay ka leexatay, intaajka yaraanaya, beer wax aadaya ma jiro, wax wax soo saaraya ma leh. Marka qof kasta wuxuu leeyahay ma taqaannaa beerta intuu lacagta kala soo baxo ayuu wuxuu ku mashquulayaa lacagtan inuu ka raadiyo, caa'id ka raadiyo. Marka halkaas waxaa weeyaan ma taqaannaa tacdiila wuxuu ku dhacayaa wadiifadii xaqiiqiga waxay leedahay intaajkii waxay saameynaysaa xaqiiqiga ah bay saameynaysaa. Dhinaca kale, suyuulada naqdiya, markastoo hadda matalan lacagta forex uu sii shaqeeyo, suyuula naqdiya ayaa dala ka baxaysa. Oo hadda matalan macluumaadka aan hayno, inkastoo aysan u baahan tahay baxthi dheeraada, lacagaha aad bay dibadda ugu baxaan, ama TT ha maraan ama xawaalad ha maraan ama lacagta gacanta ha lagu qaado. Lacagta marka kasta oo lacagta adagi dalka ay ka baxdo, waxaa adkaanaya lacagta ku jirta dowra iqtisaadiya yaraanaysa. Maxaa dhacaysa marka? Maalin dhaweed baa ma taqaannaa nin doctor aan wareysan oo dhakhtar ah, wuxuu muxuu ahaa yaa iiga sheegay dabcan qisadaas muxuu ahaa akhba ustaad baa ii sheegay dhulkii uu ku diiday matalan 140,000 lacag ku dhow inuu 100,000 taqriiban uu ku aqbalay ku qaatay guri. Muxuu ahaa qofkii maanta Dahabshiil maraan joogo waxaa lagu lahaa dhulkii dhowr bilood ka hor 20,000 joogay, hadda 16,000 baa yuu maraya oo lagu raadinaya. Leannu maxaan la haynin? Mushkilada ugu badan waxay naqdiyadii baa lala-ya. Dabcan markii naqdiyadu hoos u dhacdo, inkastoo dalkeena dee iqtisaadkiisu waa iqtisaad dollarized ay dhahaanoo dollar baan isticmaalnayo, saameyn badan kuma leh, laakiin dalka markii lacagtu ay taalo maalan localka ah ay badato, lacagtii ajnabiga ahna ay yaraato, dalabka waxaa badanaya lacagta ajnabiga ah, waxaa cardiga waxaa badanaya ama soo lacagta lasoo bandhigaya localkaa badanaysa, waxaa qiimo dhacaysa marka lacagta waddanka. Waana mushkiladu meeshay ka bilaabatay azma aliqtisaadiya alaasawiya waxaa la 97-dii markii Malaysia iyo Thailand iyo dhaqaalahooda dhulka galay, lacagihii muxuu ahaa ajnabiga oo dhan baa lala baxay. Markii lacagihii lala baxay maxaa dhacday marka? In lacagtii localkeeda yaa qiimo dhacday. Lacagtii markay qiimo dhacday marka waxay noqotay qiimihii ay ku fadhido dhan baa markaana dhulka galay. Marka xagga suyuuladuna halistaasay leedahay. Khatarta kale iyadan dhacaysa waxaa ka mid ah ra'sulmaalka, huruub ra'sulmaal bay dhahaan. Mar kasta oo ma taqaannaa lacagtii intaaj xaqiiqa dalka uusan ka jirin, dadku inay lacagahooda la baxaan oo banaanka ula baxaan buu noqonaya. Midda kale, lacag badan oo Soomaaliya banaanka u baxaysa iyaduna dhinaca kale marka waa lacagtii istithmaaraadka ku jirto banaanka aaday bay noqonaysaa, taasna dhibkeeda kale leedahay. Waxyaalaha iyadana ugu halista badan oo hadda taagan waxaa ka mid ah transactional challenge waxa la dhahaa ama taxadiyaadka dhanka mucaamalada ka imanaya. Dhanka mucaamaladu waa maxay? Sharikadaha forexku sharikaad uma dhisna, xeer kama yaallo oo qaab mu'asasaatiya uma dhisna oo ijraa'aadkii la rabay oo dhan oo dhaqaalaha laga rabay inuu board jiro oo shati ay lahaadaan oo nidaam muxaasabi u lahaado oo shareholdersku ay nootaayo tagaan oo wixii o dhan ma leh. Hal nin baa meel jooga. Marka waxaa la rabaa mugta sharikad marka shareholders ashum markii la gadanayo ama ashum lagu darsanayo waa inay shuruuc adag lahaata corporationsku ay leeyihiin ama muasasaadka shirkaatul amwaalka. Wixii o dhan mar haddaysan jirin maxaa dhici marka? Hal qof baa 1 milyan gacanta laga gelin, hal qof oo laga yaabo 1000 qof hanti ay leeyihiin yaa hal qof gacantiis ku jirta. Waxaan mayn qisada ugu khatarsanna mataqaana waxay ahayd maalin hadda qisadii laga sheegayay Kenya, 60 milyan oo hal nin gacanta leannu sharikad markay tahay nidaam leh.
Qof lacag intaa dhan ma qaadan karo, sababto ijraa'aad bay leedahay, bangi bay leedahay, jeegay lacagta ku baxaysa, laba saxiix waxbay leedahay, soo maha? Qodobka u dambeeya waxay tahay, markii muxuu ahaa nidaamka kale la yidhaahdo, waxyaalaha fudud waxaa ka mid ah, maadaama waxa gacanta lagu hayaayo saa'il ay tahay, lacag kaasha ay tahay, waxa shuruucna aysan lahayn, waxaa aad u fududaanaya taxaddi kale ah si sahla suhuulatul taxwiilaad iyo suhuulatul waxaa dhacaysa in la dhaco lacagtii, si sahla loo dhaco. Marka inahaasaan is leeyahay ayaan kusoo koobi lahaa. Marka waxyaalaha muxuu ahaa recommendations waxaan u daynayaa markii niqaashku sii socdo. Jazakum Allahu khayran, wasalaam.